Haddaba waxaan rabaa marka inaan tilmaanno shan qodob oo takhtiita amaba shan istraatiiji oo aad iyo aad u culus bay mareen dadka aanan muslimiinta ahayn si loola dagaalamo islaamka. Shantaa qodob markaan darsigii ka baxo, waad ogtihiin inaan dadka weydiiyoon dhaho qodobka koowaad muxuu ahaa, marka hoos ka xariiqa. Baaraka Allah fiikum. Haddaba biidn illahi subxaana wa tacaala, saad ogtihiin, qur'aan waxaa soo maray quruun fara badan baa ina soo martay. Maantana islaamku wuxuu marayaa 1400 iyo googa buu marayaa. Maalin baana meel buu marka soo taagnaa, saad la socotaan xaalada meel markaa taagneed. Haddaba waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray islaamka ku baahay. Hadday noqon lahayd marka hore innagu waxaanu ogeyn Aasiya, waddamada muslimiinta, waxaanu ogeyn Africa oo waddankan uu ka mid yahay iyo waddankeennii aanu ka nimid waxaanu ogeyn. Laakiin maanta su u socdayba wuxuu tegey Yurub, su u socdayba wuxuu tegey Amriika, su u socdayba wuxuu tegey Australia. Qaarad ma jirto ilaa waxaad maqlaysaa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Walidaalika 24 hours oo soo mara, 24 saacadood oo saacaddu saa u wareegto, every second, ilbiriqsi walbaba meel baa Ilahay lagu xusaya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sal ly slam baad maqlaysaa. Xaya cala asalaad baad maqlaysaa, markaasaa dadku saa masaajidda ugu gurmayaan. Xaya cala alfalax baad maqlaysaa, markaasaa nin walba wuxuu leeyahay war falaaxan la sheegayo ee laysugu yeeray, bal innaguna aan wax ka raadino. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacala islaamka maanta uu gaarsiiyey. Haddaba dib baan marka u laabanaynaa, waa tii aanu ballanta aanu ku lahayn oo niri taariikhdan iyaan ka hadlayna. Tallaabta ugu horraysa oo cadowga uu qaada waxay ahayd markii khilaafadii ugu dambaysay ee loo yaqiin alkhilaafa alcuthmaaniya, markii uu markaa iyadoo dhanba uu barabixiyey alkhilaafa alcuthmaaniya. Khilaafaad fara badan baa soo jiray, laga bilaabo khilaafat Abi Bakar, khilaafat Cumar, khilaafat Cuthmaan, khilaafat Cali, adigu soo wad khilaafaad kala duwan, ilaa marka dambe tii ugu dambaysay alkhilaafa alcuthmaaniya oo meesha ay gaartay caalamka ma jirin meel ka mid ah dowladaha muslimiin, meel kastaba ha noqoto, iyadaa maamulaysay. Baasabooro la iskuma qaadan jirin, ID looma baahnayn. In lagu yidhahdo halkee ka socotaa, intee u socotaa, in lagu yidhahdo ma baahnayn. In lagu weydiiyo ma Soomaali baa tahay, ma Suuri baa tahay, ma Falastiini baa tahay, cid ku weydiinaysa markaa ma laha. Waa la iska socda un keliya. Waagaas marka dhul walbaba adigu dhulkaagu uu yahay. Uma baahnid inaad tahriibtid, uma baahnid inaad magacaaga ahayn aad raadsatid, uma baahnid inaad ID kale aad raadsatid. Halkaasay marka maraysa. Qolyahan marka waxaa ka go'naa, waxay yidhahdeen si islaamka kan aanu u maamulno waxaan rabnaa inaanu ka takhalusno khilaafada. Kitaab waxaa jiro lagu magacaabo Kayfa Hudimat Alkhilaafa, sidee khilaafadii islaamiga ahayd loogaga takhaluso. Qofkii aqriya cajaa'ibu marka leeyahay. In yara marka tilmaamayna, ciidamo huwan ah oo isu soo bahaystay oo lixaad leh, caramram ah, oo isaga ay ka mid yihiin Ingiriiska, Yunaanka oo Greek, Italy, Faransa, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dhulalkii addawla alcuthmaaniya hoos imanayay. Weerar baa lagu soo qaaday. Inta dowladda aan tiri maxay ahaayeen? Waxaan nidhi kow, maxaan nidhi? Ingiriiska, haye, Griiga, saddex, Itaaliya, afar, Faransiiska. Halkee weerar lagu soo qaaday? Dhulalkii ay haysteen dadka muslimiinta ama dowla alcuthmaaniya. Haddaba waxaa jira marka, waxaa jira governor territory, politically meel la maamulo, dowlad muslimiin ay maamusho, halkaasaa weerar lagu soo qaaday. Markii ay sida ay dhacda kadib, meel walba oo ay addowla alcuthmaaniya ama khilaafadu ay ka jirtay gacantaa lagu dhigay, oo ay ka mid tahay Istanbul oo caasimadii laga maamulaya dadka muslimiinta ahayd, gacantaa lagu dhigay. Taa markay dhacday kadib ayaa waxaa la yidhi haddaba waan hala galo, ha la hadlo. Iyagu marka ugu horreysa, markii diyaaraddu ay kaa kor timaado, markii inta la burburin karo la burburiyo, markii lagaa toqolisa, waxaa la haddaba let's sit the round table, haddaan wada fadhiisanna. Marka adiguna shardigaaga sheeg, aniguna shardigaaga sheegaya. Kadib waxaa bilowday wixii loo yaqiin negotiations, aan wada hadal samayno. Walidaalika heshiiskii wadahadalladii ka dhacay Lausanne ee ila al'aan taariikhi ah oo qofkii maanta meesha tagan uu arki karo ayaa bilowday. Kadib waxaa la yidhi okay, Ingiriiska marka isagaa markii kuwa ugu weyn ah quwaadkan huwanta ee taxaalufka ay soo bahaystay ay raba inay iyagu markaa ay dibindaabyada u dhigaan amaba ay wiiqaan addowla alcuthmaaniya, iyaga ugu weynaa. Waxay dhaheen marka annagu shardi baanu gelinaa, Turkiya ma doonaysaa inaanu meesha ugaga baxno?
Ma la rabaa in alkhilaafa alcuthmaaniya ama dowla cuthmaaniya maamulkeedii iyo powerkeedii inuu noqdo, ma aragtay, mid isagu boundarless, aan xuduud lahayn oo iska shaqeeya? Ma la rabaa? Haa, shuruud baan wadanaa, shuruuddahan lanaga oofiyo. Shuruudan, ikhwaani, waa shuruudda maanta maalinkii la aqbalay ila alaan halka maanta aanu taagannahay. Waa shuruudda ina badday in maanta dhaqaalahana meel kasta uu gaara inaan inaga maamulan weyno. Shuruuddaa bay ka timid. In miidiyaheenna maanta innaga aynaan maamulin, shuruuddaa bay ka timid. In dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay noqdaan dadka marka illiteracy rate markay noqoto dadkan waxba qorin dadka ugu badan inay noqdaan. In maanta la yidhaahdo marka laga hadlayo dib u dhac iyo dad wax qabsan waaye iyo dad aan production lahayn iyo dad yaryarkoodu ay iska daalan yihiin, dad qaxaya meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan ogeyn, dad programmi loo diray. Maalinkaas shuruudda marka la aqbalay, from that day, from day one, maalintaan niri shuruudda waanu aqbalnay, maalinkaasuu dubaha inagu bilowday. Halka maanta aanu taagana halkaasuu bilowday. Shuruuddii baan idiin daynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba shuruudaas waxaa ka mid ah, kow, waxay yidhaahdeen horta wax khilaafa la leeyahay oo maamul islaami lagu sheego horta waa in la waayo. Xaggaa naga dhiga. Ninka maanta khaliifatulmuslimiin aad ku sheegaysaan ee Turkiya hoyga u yahana waa inuu cagaha wax ka dayo, meesha uu ka tago. Shardiga koowaad kaasuu ahaa. Shardiga labaad, Turkiya waxaa la soo hordhigay mashruuca inay aqbalaan ajanda ah in ay ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaq walba ee isagu u ololeynaya khilaafadii. Yani haddii any movement, you name it, midku doono ha noqdo, ee uu ku jiro dareen ah khilaafadii ha la soo celiyo, diin ha laga hadlo, in markaa ay Turkiya tallaabo sharci ay ka qaado. Haddaba Ingiriiska isagu gadaal buu taagan yahay, gadaal buu taagan yahay, aniguma hadlaya buu leeyahay. Walaa Faransa, isagaa naadiq rasmi hadlaya, gorgortanka isagaa ku jira, he's the one bargaining on the table, isagaa fadhiya ee wax xariiqaya. Wuxuu leeyahay any movement, dhaqdhaqaaq walba ee diineed ama xarako walba ee dhaqdhaqaaq wadata, ujeeddadeeduna ay tahay inay dib dambe u soo noolayso alkhilaafa alislaamiya oo maanta meel aanu ka ogaanay, waa inay Turkiya shaqo ka qabato. Shardiga muxuu yahay? Shardiga waa shardiga labaad. Qodobka kale ee saddexaad ee meesha la keenay waxay tahay Turkiya wax islaam la leeyahay waa inaanay xiriir la yeelan, micnaha inuu jiro a full disconnection with the Islam, islaam oo dhanba ina xiriir lala yeelan. Saa darteed waa markii la keenay ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk, halkaasaa la keenay. Waxa uu dhigay iyo wuxuu islaam ku dhigana taariikhda waa ay soo xigatay, meel kasta inoogu qoran tahay. Isagii waxaa lagu bedelay ninkii kale ee meesha joogay. Jumhuuriyaddii islaamiga ahayd ee lalahaa waa islaamna waxaa lagu bedelay mid iyadoo secular ah. Secularka waa noo iman doonaa. Waxaa laga wadaa calmaaniyada ama secularka waxaa laga wadaa islaamka iyo diinta la sheegaya afartan geesood ee masjidka ha ku ekaado, aantu tukanno, kii foorarsan lahaa, kii wardin lahaa, isagay u taal. Laakiin marka bannaanka la baxo, islaamka aniga shaqa iguma laha. Haddaan doono khamradan cabaya, haddaan doono waa zinaysanayaa, gabadha hadday doono isqaawinaysaa, waxaa la furayaa meelihii dacaaradaha la furayaa, meelihii tumashada la furayaa, wixii la doonaa la samayn karaa. Islaam ma la rabaa? Haa, waxaan rabnaa arrinkaa lala yimaado. Arrinkan wuxuu dhacay, waxaa laga soo waariday markii qarnigii 18aad ee nimankii rijaaludiinka lagu magacaabi jiray masiixiyiinta ay ku kaceen dadkii, ay ku kaceen oo yidhaahdeen maanta aanu ka takhallusno oo aakhir qisiis aanu ku dilno ninka markaa jooga isagu qaysarkii markaa joogay. Waa tii ay la dagaalameen. Markay la dagaalameen diinta masiixiga bannaanka lasoo dhigay ayaa diinta waxaa la isugu keenay churchiga, la isugu keenay kaniisadda, kaniisadda unbaa la isugu keenay. Axadda afar nin ee gelaya, maantoo kale ee 25-ka ay tahay unbaa la camiraya kaniisadaha. Intii ka sokaysa soo maha nin masiixiyo diin maanta shaqo ku leh male, wax ay danaynayaan male. Afar odayn baa soo hartay. Tii iyo markaa dhibkii iyaga soo gaaray, ramatnii bidaa'iha wansallad buu yidhi ninkii gabyaaga ahaa. Cudurkiiba intaga inoo soo waaridaa. Waxaa la rabaa masaajideenna haddiiba la isku imanayo maalinta ciidda keliya in la isku yimaado, waaba haddii la isku imanayo, inta ka dambena la waaye. Laakiin bal arag Allah subxaana wa tacaala uma yuqlibuuna markuu leeyahay, waxaa lagu jiraa salaad maqrib iyo cishe inta u dhaxaysa, nuurkaasaa masaajid ka baxay. Ilahay subxaana wa tacaala fadligiisa wey tan wey tan la diidayay, laakiin maanta Ilahay subxaana wa tacaala uu taxqiijiyey. Allahu akbar. Haddaba intaa marka la yidhi oo meesha la keenay ninkaa muxuu bilaaba marka? Waxaa dhacday, Ilahay subxaana wa tacaala uu qadaray in la yidhi gabar iyadu xijaaban karta marka ma laha, gabar xijaab la iman karta markaa ma laha.
Fatwada sidaasa amaba qaraarka waagaa la qaabtay, maalin buu soo noolaadaa, wuu baxaa, wuu soo laadaa, wuu soo noolaadaa, dib damba loo soo nooleeya. Number 2, waxaa Ilahi subxana wa tacaala qadaray musxafkii Qur-aanka dadka hortooda in lagu jexjexo. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala haddana qadaray in la yidhaahdo wax alla wixii madaaris islaami ah, Islamic schools ah, wax alla wixii universities ama jaamacada islaami, horta albaabadaha loo xiro. Waxaa aad loola dagaalama luqada Carabiga, maxaa yeele waxaa la og yahay the more qofka luqada Carabiga uu ku xiran yahay, the more Islaamkana uu ku xiran yahay. Maxaa luqada Carabigu waa tarjamadii Qur-aanka kuu tarjami lahayd. Ilahay isagaa yidhi "Qur'aanan carabiyan bilisaanin carabiy". Ilahay subxana wa tacala isagaa yidhi. Waxaa la marka lala dagaalama luqada Carabiga. Waxaa aad yaa loo buunbuuniyey luqaadka Afranjiga. Qofka waxaa la rabaa marka inuu Islaamkii aad aad uga fogaado. Tallaabta way tallaabta marka ay qaadeen. Walidaalika wuxuu leeyahay Curzon, oo ninkii isagu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee waaga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Laqad qadayna cala Turkiya alatii lan taquuma laha qaa'ima bacda alyowm." Turkiya meel baanu iska saarnaa, buu yidhi, waxaana dhici doonta dib dambe inaanay u hinqan doonin, madaxa sare u qaadi doonin, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laba arrimood baanu kala dagaalanay si aan meesha u saarna," buu yidhi. "Waxaan kala dagaalanay," buu yidhi, "Islaamkii, waxaan kala dagaalanay," buu yidhi, "khilaafadii. Labadaa baanu kala dagaalanay, meel baanu saarna," buu yidhi. Waad arkaysaa maanta dhaqdhaqaaqan maanta maalmahan yar ay dadku xoogaa ay nooca ma ay diirsanayaan, waa intan yaroo tasriixaadkan ee Erdogan meelaha aad ka maqashaan wey. Wa ilaa waxaa loola dagaalamay si aanan caadi ahayn. Arka, innaga maanta xor baanu nahay, walilahi alxamd. Marka la xajinayo, da'yar oo innaga maaragtay dadkeennan ee meesha idiin muuqda oo da'yartiinna unbaa soo xajinaya, halka waddamada kale qof 50 jira iyo 60 jira oo isaga u baahan in gacanta la qabto ayaa meesha imanaya. Waa lala dagaalamay inta lala dagaalami karo. In yaroo soo hartay oo Qur-aanka un aqriyaysa, laakiin xorriyaddii innagu aanu haysanay ka haddaan nahay Muslimiin oo Soomaaliya, dadka kale mayan helin. Wuxuu yidhi markaa ninka wasiirka hadlaya, wuxuu yidhi: "Waanu ka guulaysanay," buu yidhi. "Waxaanu kaga guulaysanay iyadoo laba arrimood oo labadii arrimood ugu cuslaa oo Islaamkii, khilaafadii inaan meel saarna," buu yidhi. Halkaa marka waa meesha loo sabciyey, iyadoo wax alla wixii meesha fadhi baarlamaanka waa loo sabciyey. Maxaa yeele waa nin dagaal tegey. Dagaal markuu tegey kadibna lib soo hoyey, iyagu sida qaamuuskooda ku qoran, de in loo sabciyo way tahay, in markaa la soo dhoweeyo way tahay. Waxaa la yidhi ninka ka waa nin halyeeye. Taa waa tan ku dhacday alkhilaafa alislaamiya. In laysaga riyooda, dreams ay noqoto, aspirations, waan heli doonaa, ayay maanta afkay noogaga soo harta, laakiin wax soo dhow maaha. Number 2, qodobka labaad, kaas waa mid isagu level gaarsiisan stateka ama dowlad gaarsiisan wey. Waxaa laga yaabaa aniga adiga mas-uuliyadda inaynaan lahayn oo iska leeyihiin dad elite ah, xul ah oo labeen ah oo iyagu siyaasiyiina oo policy makers ah ee ummaddii hoggaanka u qaadi kara inay leeyihiin. Aniga adiga ma lahaan karno, laakiin aniga iyo adiga iyo ilmaha yaree guriga inoo jooga iyo haweeneyda muslimadda ee islaamkeeda u khidmaynaysa, mid kale ayaa lanoo sameeyey oo ah, waxaa la yidhi tallaabta labaad. Tii koowaad maxay ahayd? Khilaafada in laga takhalluso. Tallaabta labaad waa maxay? In Qur-aanka laga takhalluso. Qur-aankan aad arkaysaan, waxay dhaheen, baqdin badan buu nagu hayaa. Waa halka keliya muslimiintu gobonnimadoodu ay ku jirto. Markaan Qur-aanka gacmahooda ka xayuubinoon kala baxno ayaa nimankaasu gunnimo badi doonnaa, bay yidhahdeen. Kow, kadib waxay dhaheen inta Qur-aanka kan ay ku dheggan yihiin oo mid yaro Qur-aan uu aqrinayo, haweenay Qur-aan ay aqrinayso, madaariistu ay furan yihiin, la soo celcelinayo, masaaxiftu masaajidda ay ku camiran yihiin, intiiba taraawiix loo soo la tukanayo, intii tartan Qur-aan la qabanayo, intii wax la xifdisiinayo, intay taasu ay jirto, weli khatarta Islaamka nagu haya weli mayaan dhammaan, bay dhaheen. Haddaba Qur-aanka aan ka takhallusno. Walidaalika wuu hadlay ninka la dhihi jiray Goldstone. Goldstone hadalkiisu hadal qoran oo meelna ku qoran. Wuxuu leeyahay: maadaama alqur'aanu mawjuuda, inta Qur-aankaba uu jiro ee muslim Qur-aan aqrinaya inta uu jiraba, falan tastatiica Oroba asaytara cala sharq. Oroba ama Yurubianska awood uma yeelan doonaan inay muquuniyaan ama ay ka adkaadaan ama nufuud ay ku yeeshaan sharqiga. Dabcan waxaa jira terminology oo political la isticmaalo. Haddii la yidhaahdo, haddii maalan westiga la yidhaahdana, dadka aan muslimiinta ahayn buu u dhacaa badanaa, inkastoo hadda muslimiin badana degan yihiin. Haddii east la yidhahdana, dadka muslimiinta u dhaca, inkastoo dad gaala ay degan yihiin. Labadaa term baa la isticmaalaa. Markaasuu wuxuu yidhi: weligeenna ammaan ma fili doono inaan heli doono intuu Qur-aanka uu jiro. Ninka xanuunka uu ku haya arag, yani waxaa xanuun ku haya inuu arkay yararkii maanta aanu arkayna Qur-aanka codka qurux ku aqrinaya, aad ba u dhibaya.
In la arka international Quran competitions oo la isugu yimaado duwali ah, xanuun buu ku ridaya. Inay arkaan masaajidda baaxaddan le oo intan le oo dadku saa u soo bixinaya, dhib buu ku hayaa. Inta la arkayo mid Qur'aan aqrinaya halkaa way. Marka waxay dhaheen intuu Qur'aan jiraba inagu ma istaagi karin, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala isaga yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun." Innagaa ilaalinayna. Waqtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalam lafaha lagu qori jiray, gidaarada lagu qori jiray, geed caleemeedka lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray haraggaa lagu qori jiray, kadibna waxaa lagu qoray laabaha raggaa lagu qoro saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Way soo socotay oo dusha markay xifdiyeen, maanta kombyuutaradu nagu jiraa, iPadyadaanu ku sidanaa, mobiladaanu ku sidanaa, any device you name it, midkuu doon ha noqdo, Qur-aanka ku qoran yahay. Electronically buu u xifdisan yahay, isagoo electronic baa la xifdisan yahay, waraaquhu ku qoran yahay. Waxaasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeye. Ilaahay isagaa yidhi: "We will keep it in preservation." Innagaa ilaalinayna. Ilahay subxaana wa tacala cid ka hor iman karta markaa mala. Halkaa marka ay tahay, haddaba waxaan u baahannahay marka waxa aanu tilmaamayno waxaa la rabaa inaan wax kala baxno wey. Ninkan Qur-aankuu diidan yahay, soo maaha? Haddaba Qur-aanka inaan noolayno wey. Nin kastoo innaga naga midi waxaa la rabaa inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu Qur-aan uu ku jiro, inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu Qur-aan uu ku jiro. Ma og tihiin, yaa ii sheegi kara camalka keli ah ee xataa soo lama dhaho adduunyada marka la joogo adduunyada waa camal, aakhirana waa xisaabtan, soo ma? Oo hadda salaada halkan inaga haraysa oo soonka halkan naga haraya oo xaj dambe ma jiri doono, laakiin camal waxaa jira marka la dhinto xataa soconaya, camal falkiisa la isku abaalmarinaya. Waa kee? Alqur'aan. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi: "Iqra' warqa", aqri oo hore u sii soco, fuul salaamaha jannada, meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato Qur'aan booskaagu noqonaya. Marka la yidhi Qur-aanka marka in xoogga la saaro wey. Walidaalika wuxuu leeyahay nin mubashir. Mubashir waxaa weeye waa evangelist. Evangelist waxaa laga wadaa waa wadaadka, wadaad diineedka masiixiga ah. Yani waxaa jira waxay dhahaan alirsaaliyaat altabshiiriya ama evangelization. Waxay u qaabilsan yihiin sida dadka muslimiinta loogaga dhigi lahaa munasariin, loo tansiirin lahaa, masiixi loogaga dhigi lahaa, islaamka loogaga saari lahaa. Ninka isagoo hadlaya wuxuu yidhi mubashir waa iyadoo lagu yidhi maalan wadaad baa wuxuu yidhi, caalim diineed baa wuxuu yidhi oo kale. Evangelistaha wuu hadla, wuxuu yidhi hadal uu yidhi, waxaa la dhihi jiray William Belgrave, hadal macruuf uu yidhi, wuxuu yidhi: "متى تولى القرآن ومدينة مكة عن بلاد العرب يمكننا أن نرى حينئذ العربي يتدرج في طريق الحضارة الغربية بعيدا عن محمد صلى الله عليه وسلم عن كتابه." Haddii aanu ku guulaysanna, buu yidhi, aanu aragno Qur'aanka kow iyo Makal Mukaramada la sheegayo iyo Madiina la sheegayo, marka aanu ka saarno qaamuus nololeedka ninka Carabiga ah, wuxuu ka wadaa ninka Muslimka uu ula jeedaa, oo aanu badno in uu ku simbirraxdo ilbaxnimada reer galbeedka maanta ay soo cardiyeen oo suuqa ay keeneen oo iska ah commodity-ga maanta inoo muuqdo, haddaanu taa ku guulaysanno, buu yidhi, awood waxaan u yeelanaynaa, buu yidhi, Nebi Maxamedna inaan ka fujinno, kitaabkan Qur-aankan inaanu ka fujinno, buu yidhi. Ma ku guulayseen mise kuma guulaysan? Idinkaa idin weydiiyey. Waa maanta waxaad arkaysaan weeye. Maxaa yeelay in maanta faker walba ee soo baxo, faker walba ee laynoo soo gudbiyo, wuxuu ku wajahan yahay uu keliya muslimiintan Kacbadan ku weyn horta in xiriirka loo jaro, Almadiina Almunawara la sheegay xiriirka in loo jaro, Qur-aanka xiriirka loo jaro. Waxaa daliilu ah, waxaad arkaysaa meelaha ay ka taliyaan oo madaarista ah, waxaa la leeyahay madaarista Qur-aaniga ha la xiro. Markay ugu roonaato, maadaama aanay ku dhiiran karin Qur-aanka hala joojiyo, waxay ku leeyihiin manaahijtan qoran, curriculumka qoran maaha curriculumkii la rabay dadka tarbiyayn lahaa. Curriculumka waxaa ku jira xoogaa, waxaa ku jira kabadbadin baa ku jirta, extremism baa ku jira, waxaa ku jira xagjirnimaa ku jirta, xoogaa yar kan ha laga bedelo, kan ha laga bedelo. Dabcan ujeeddada, okay, wax kas fakarkayga waa la bedeli karaa, wuu khaldami karaa, saxna wuu noqon karaa, kaaga waa la bedeli karaa, sheekh kastoo hadla ka fakarkiisu sax iyo qalad wuu noqon karaa, laakiin anigu Qur'aan baa bedeli karaa. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala saas u soo dejiyey wey. Haddii ay ka wadaan the interpretation of the Holy Quran, Qur-aanka tarjamadiisa laga wadaa hadday ka wadaan, haddaba Qur-aanka innaga iskama fasirayno. Qur-aanka waa la fasiraya in the light of the predecessors, salaf hadi lumma say u fasireen baan u fasiraynaa, oo nebiga ugu horeeyo, oo saxaabadii ay ku xigaan, oo taabiciinta ay ku xigaan, oo taabici taabiciinta ay ku xigaan, raggii ugu waaweyn exegesiska leh oo Alimaam Altabari, Alimaam Alqurtubi, Ibn Kathiir, raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa. Laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeeddo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo, iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran ansaxayn. Halkaa waa macnaha markaan u baahano. Wuxuu leeyahay marka nin kaloo hadla, wuxuu leeyahay: ma rabnaa, buu yidhi, hubka seefta ama hubka ugu culus ee aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno? Wuxuu yidhi waa kow horta Qur-aanka aan adeegsanay buu, Qur-aanka aan ku garaacna buu.
Islaamkana islaamkan aan ku garaacno. Hadal buu si kale u dhigay, wuxuu yidhi: idbaxu lislaama bisikiini alislaam. Islaamka gowraca, waxaadna ku gowracdaan sakiinta islaamka ku gowraca. Walidaalika wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay marka aayad la keeno, wadaad kalea lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya. Xadiid baa la keenayaa, wadaad kale si kale u fasiraya la keenaya. Mas'ale waa tan keentay in wadaadada madax la isku geliyo, waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madaxa la isku geliyo, waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqaynaya madaxa la isku geliyo. Maalin maalinta ka dambaysa waa laga shaqaynaya, maxaa yeelay waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin. Walidaalika